Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Waxa Ilaahay naga cafiyeyna waa ka fara badanta. Awalan annagu naftayda inaan dahirno, oo culammada muslimiintu waxay yidhaahdaan bacdi ka mid ah, qofku hadduu xajiyo waa loo dembi dhaafaha la yidhiye, dunuubtoo dhan ma loo dhaafa?
Waa Sheekh Nuur oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo masjid ku yaala magaalada Maka ka jeediyey muxaadaro ku saabsan acmaasha xajka si ay xujaydu u fahamto qaabka uu ugu ansaxayo xajkooda. Sheikha ayaa ku baraarujiyey xujayda inay la yimaadaan toobadkeen sax ah si Alle uu u ajiibo ducadooda iyo acmaashooda.
10,000 oo qof ama ka badan inay soo xajidaa dhici karta, anugu hadda cadadka ma hayo. Haddii intaas oo nadiifa ummadda ay ku laabato, bulshada dhan nadiifay noqole. Intaas oo nadiif ah oo si dhaba u toobad keentay oo si saxa u xajiday oo mara cad noqotay oo xaladhala noqotay, dadkaasna waxaa lagu yaqaanaa calaamadda ugu horrayda lagu yaqaan ma taqaanaa xaajiga Ilaahay xajkiisa aqbalay waa in dhaqankiisu isbedelo. Sidii markii hore uu ahaa waa inuu ka fiicnaado. Markaasna maxay noqonayaan? Dad umano ah oo wada ammaano leh oon qof khaa'inuu ku jirin, dad runta sheegaya saadiqiina been aan aqoon, dad carabkooda laga nabadgalo dadka inay duraan iyo inay dacniyaan, inay wax ka sheegaan, inay caayaan aan lagu oqoon, dad dadka muslimka oo naftooda iyo dhiiggoodu ay ka nabadgalaan, dad oo muxsiniin ahoo dadka daacad u ah oo wanaag u sameeya oo dadka u ixsaan sameeya, dad nadiifa. Bulsho noocaasa markay bulshada kuu soo dhex laabato, waxa weeyaan bulshada dhan ayaa isbeddel samaynaysa.
Sheekh Nuur ayaa dhanka kale dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey sida ay uga jawaabtay maareynta dhibaatadii ay la kulmi jireen xujayda waqtiyada ay xajinta u yimaadaan Sacuudiga xujayda Soomaaliyeed.
Xajka waxaan imaan jirnaa iyadoo marka diyaaradda laga soo dego oo shirkaddu ay meel keento la yidhaahaye isdabar qof walba oo magaalada lagu kala yaaco oo meel un naf laga raadiyo. Hadda uun sida dowladihii kaleeto dowladaha lahaayeen u xajinayna. Haddii aad dareento wax kaa dhiman, waxaa lagu gutaa qaab nusxi ah oo ciddii aad isleedahay waa qusaydaa aa loo sheegaa la yidhaha meeshaas waxaasaa ka dhiman ee ha lagu daro. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya inaad anagu noqonno wanaagga Ilaahay siiyey dad uga shukriyey. Ilaahayna ballan muxuu qaaday? Lain shakartum la asiidannakum, haddaad shukridaan waa iniin siyaadina, walain kafartum ina cadaabii la shadiid, haddaad ka abaalka dhacdaanna ciqaabkaygu waa adag yuu Ilaahay leeyahy. Marka Ilaahay weynaa inta naga dhiman inuu markaas noo siyaada imaanaysa. Waxaa imaanayda adigiina inaad noqoto qof dardaarankii nabiga qaatay sala allahu calayh wasalam, oo nabigu ka dardaarmay qofka muuminkaa, qof kastoo muuminoo walaalkiisa inuu daacad u noqdo oo aad qaab nusxi ah wax u gudbido. Meeshaan waxaasaa ka dhiman ha lagu daro.
Culimmadan Soomaaliyeed ayaa muxaadarooyinkan ku saabsan xajka waxa ay ka wadaan in ka badan 15 masjid oo ku yaala magaalada Maka, iyadoo hadafku yahay in xujayda aysan ka qaldoomin acmaasha xajka. Cabaas Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, xarunta Xarameynka magaalada Maka ee dalka Sacuudiga.